أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Maamulka degmada, ururada dhalinyarada, ururada haweenka iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxay ii tahay sharaf iyo farxad inaan kasoo qayb galo bandhiga buugga ee Guriceel Jannaad. Haddaanu nahay xisbiga Wadajir, waxaan si weyn u dhiirigelinaynaa jiilka leh hibada qoraannimo leh. Waan ku faraxsannahay, waana dhiirigelinaynaa, waana garab taaganna, gaar ahaan Mustaf oo ah nin dhalinyaro ah ay ka muuqato da'diisu inaysan nin weyn ahayn, haddana maskaxdiisu ay u muuqato inay ka weyn tahay rag waaweyn. Waa dhiirigelinaynaa, waana ku ducaynaynaa, waana ku garab taaganaa. Intaa ka gadaal, waxaan garwaaqsannahay oo aan ognahay inay jirto caqabado iyo taxadiyaad fara badan oo ka horgo'an dhallinyarada hibada leh oo doonaya inay wax qoraan. Waqtiga aanu joogno oo afkeenna uu ku dhacay burbur iyo dibudhac uu ku dhacay, aysan jirin dowlad ama macaahid ama xarumo cilmi baariseed oo luuqadii lagu hormarin aysan jirin, dowladda Soomaalina ay burburtay oo ay dhacday, weli afka oo wax badan ay qabyo ka yihiin. Tusaale, bandhiga oo soo bandhiga qoraaga, ereyga ugu horreeyey oo uu ka bilaabanaya wuxuu ahaa "Waa maxaa degmo?" Ereygaasoo sharaxayay. Waxaa jirtay markii afka Soomaaliya la qorayay 1972 ilaa 74 markii la qorayay, erayo qoraalka ku fakaday oo laga daba tegi waayo oo aan sax ahayn. Tusaale, ereyga degmo iyo gobol markii la yidhaahdo, luuqad ahaan waxaa weyn degmo, laakiin waa fakatay, kitaabkii saas ku gashay, waa la soo celi waayey. Dal, degmo, gobol iyo tuulo u ahayd sida saxda, laakiin waa laga daba tegi waayey. Saasuuna uu ku galay qaamuuskii ku galay qoraalkooda, waa laga daba tegi waayey. Waxaan rabaa marka ugu dambeyn dhalinyarada rabta inay wax qoraan, ayadoo taxadiyaadka ama mushkiladaha ama caqabada intaa la eg ay jiraan, haddana waxaa jira waxyaaba fara badan oo ay naftooda ku kaabi karaan qofku markuu rabo inuu wax qoro. Tusaale, inuu akhriyo buugaagta dadka qorayaasha waaweyn oo afka Soomaaliga baaca ku leh ay qoraan. Waxaan rabaa inaan si gooni u xuso qoraa weyn oo gobolkan ka soo jeeda oo la yidhaahdo Cabdulqaadir Oromo la yidhaahdo, oo ah dadka baaca ku leh luuqadda Soomaaliga sida loo qoro, curiska iyo suugaanta, wax walba. Markaad ninkaas buuggiisa akhrinaysa, ma ka daalaysid sida u qoranta qurxdeeda. Dhalinyarada marka raba inay wax qoraan, waxaan ku talin lahaa inay buuggaas akhristaan, buugaagta ninkaas oo qoray inay akhriyaan. Maalin dhowda waxaan arkay nin wasiira oo inta safar meel aadeen waxaa rabaa inuu yidhaha waa nala soo dhaweeyey. Marka wuxuu yidhi waxaa naloo soo dhaweeyey, macnaha waxaan rabaa inaan xuso, waxaa jira wax yar oo qaladoo aad gelay oo 200% macnihii aad u socota qaldayo. Macnaha wuxuu yidhi meel hebland aadnay, waxaa naloo soo dhaweeyey si diiran inuu yaal rabay. Diiran waa laba dhac soo maa ra'da. Wuxuu qoray waxaa naloo soo dhaweeyey si diiran. Si diiran macnaheedu waa meel wax la soo dhaweeyey male, meel cidlo ah. Markaad wax qoraysid waa inaad ku talagasho waxyaaba badan, inaad ku talagasho ay tahay qasab ay kugu tahay inaad ku talagashid. Waxaan soo dhaweynayaa Xildhibaan Yuusuf Gacal iyo Deeqa Soomaali oo labaduba ka socda xisbiga Wadajir, oo runtii jeclaystay inay halkan soo istaagaan si buugaagta xisbiga uu gaday ay ugu hadiyeeyaan maktabadda guud ee magaalada Gurceel. Soo dhawaada jeclayaal.